1 milyan baa la siinaya amba 10 milyan baa la siinaya dollar matalan, waktigii loo qabtay ma bixin maayo, way koraysaa, way koraysaa ilaa inuu gaadho boqolaal milyan gaadho marka dambe. Marka taasna waa inaanay Islaamku ma ogolaan in qofka wax qoraya cadaalad lagu ilaaliyo. Waxa shardi looga dhigay yacni qoraalkiisu inuu noqdo qoraal la isku hadlayn karo. Qof isaguba qaldan oo kala jeeda oo maarata yani aan saxayn oo Ilaahay ka baqanaynin, haddii loo dhibay inuu qolaba qof kala qoro, mid buu ku jiibsan karaa, mid buu maarata yani dhinac ka tuuri karaa, waxaan jirin buu qori karaa. Marka qof cadaaladiisa marka horeba lagu kalsoon yahay oo inuu dhex u noqon karo la kalsoon yahay ayaa qoraalkana loo diraya. Oo laba nin muslimka wax kala amaahanaya inaanay gaal uga dhigi karin markhaati. Maxaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku subxaana wa tacaala: min rijaalikum istashhiduu shahiidayni min rijaalikum, min rijaal muslimiin. Laba markhaati oo idinkeeda ka mid ah baa Ilahay subxana wa tacaala, yani muslimiinta ka mid ah, markhaati ha laga dhigo. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala qofka wax qoraya yaan dhibaato loo geysanin. Walaa yudara kaatibun walaa shahiidun. Qofka wax qoraya ee kaatibka ah ee loo dirsa in wax qoro, dhib yaanay labada dhinac midna aanu u geysanin iyo gaf. Maxaa yeele isaga waxa amar lagu siiyey inuu qoro, falyaktub, isagoo Ilaahay maatay u mahadnaqaya wixii laga doonaya ha qoro baa la yidhi. Isaga in dhibaata soo gaadhay markaa Ilahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Markhaatiguna waa la midoo isagana in lagu dhibo markhaatinimadiisii oo markaas yani la kalifo, isaguna Ilaahay subxana wa tacala waa inaga nahiyey. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daa'im baa la yidhahdaa luga carabiya, waa dayn bixiye. Qofka daynka qaadanayana madiin baa la yidhahdaa. Innagoo Soomaaliga mararka qaarkood qofku wuxuu dhahay mudayin baanahay. Mudayin waa madiin wey, yacni qof dayn lagu leeyahay baanahay wey. Mucaamalada dhex maraysa labadaa qof mudaayana la yidhaahdaa, amba kala daymaysi iyo dayn qaadasho ka dayn qaadasho. Qofka daynka qaadanaya waa qof adduunka qof kale ka qaadanaya, xaq uu leeyahay qaadanaya, shuruud ku qaadanaya, wakti muxadada inuu soo celiyana ku ballan qaadaya. Xukunka daynku in dayn la kala qaato oo qofku qof kale amaah uu ka qaato, siduu doona waa wejiga doonta ha yeelatee, sharciyan waa mid inoo bannaan weeye oo diinta inoo bannaysa, oo qofku inuu dayn qaataa oo sharciyan way bannaan tahay. Walidaalika ba Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan oo Qur-aanka ka mid ah, aayadda ugu dheera, waxaa Ilaahay kaga hadlay tabaaraka wa tacaala daynka iyo sida loo kala qaadanayo. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa inuu bannaan yahay. Waxaa kaloo faa'iideynaysaa, laga faa'iidaysanayaa shuruudaha iyo maarata qaabka loo kala qaadanayo. Asbaabta deynka loo qaato, asbaabta sharciga ah ee bannaan in deyn loo qaato, waxaa ka mid ah qofku inuu daruuriyaadka ijtimaaciga uga baahan yahay. Bani aadamku baahi bay wada leeyihiin. Qof baahi daruuriya lahoo maata yani bulshada amba ku saabsan ummaddiisa amba naftiisa amba qoyskiisa ama inuu qof kale deyn ka qaato way keentaa. Asbaabta keentay ka mid tahay in deyn la kala qaato. Waxaa ka mid ah qofka in baahi adag ku kalifto oo wax maarata yani dhib oo soo food saaray oo si kale aanu kaga bixi karaynin inuu u dayn qaato ayaa ka mid ah asbaabta deynka loo qaato. Waxaa ka mid ah qofku inuu markaasi u qaato dayn isaga oo jecel inuu waxa uu qaadanayo aanu imika bixinin, hadhow bixin karo, oo waxaa soo gelaya halkaa beycu salam iyo waxaa soo gelaya muxuu ahay beyc biltaajiil, oo macnaheedu uu yahay in uu qofku iibsado alaab, iibsado alaabtaasoo markaa maarata uu iibsanayo, yani waxa weeye marna deynkaa waxaa soo horeynaya lacagtaa soo horeynaysa, marna alaabtaa soo horeynaysa. Oo matala qofku wuxuu iibsanayaa, uu iibinaya waxaanu haynin, lacag buu sii qaadanaya, waxaanu ku ballan qaadayaa alaabta sifaadka iyo noocaa le inuu xilliga noocaasa keeni doono. Waa salamkii weeye. Taajiirku waxa weye qofka alaabta laftiisa uu iibinaya, lacagtii buu sugaya. Markaa waa nooc deynka ka mid ah. Marka qofkii oo doonaya inaanu maarata yani imaka bixinin qiimaha shaygaasi uu qaadanayo oo dib uu dhigo, amba khidmadda loo qabanayo Muxuuha mushqaayadeeda wuxuu ka bixin lahaa inuu dib u dhigo ayaa deynka keenta. Waxaa deyn keena qofku inuu doonayo inuu adduun qaato, ka faa'iidaysto amba markaa ku ganacsado, oo muraabaxad iyo maanta wixii lamidkaa soo gelaya. Waxaa soo maartay ka mid ah inuu markaas qofku dhaqaale ahaan yani xaalad adag soo food saarto oo markaasi uu u baahdo. Asbaabta iyo kuwo kaloo kala duwan ayaa markaasi keeni kara. Islaamku waxa uu inagu dhiiri gelinayaa in aan deynka lagu degdegin, oo qofku aanu deyn jeclaysi, aanu deyn iskaga qaadan isagoo wax ku kalifaya daruuro ah in aanay jirin. Walidalik baa waxaa arkaysaa Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxyaala uu Ilaahay ka magan galo waxaa ka mid ahaa deynka. Xadiiska Caisha soo warinaysa ee Bukhaarigu soo saaray, waxa ay ka warantay Caaisha radi Allahu canha ducadii nebigu akhrii jiray marka uu ka baxayo salaada ataxiyaadka dambe ayaa waxaa ka mid ahaa alfaada ku soo aroortay: "Allahuma inni acuudu bika min alma'tham waalmaghrab." Ilaa waxaan kaa magan gelayaa dembi iyo dayn. Markaasaa nin baa wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam: "Yaa Rasuul Allahi, waxa in badan baad ka magan gashaa Ilaahay deynka iyo dembigaas, yani khaasan deynka." Waxaa nebigu sala Allahu alayh wasalam, qofku haddii uu deyn qaato wuu warramaa, been buu sheegaa, ballan buu qaadaa, wuu ka baxaa. Deynkaa keenaya qofku inuu war sheego oo warkii uu been ka sheego, amba inuu ballan qaado, wakti qabsado, waktiga haddana uu ka baxo. Marka deynka waxyaalahaasuu keenaa. Ducooyinkaas waxaa nabiga ka mid ahaa inuu ka magan gelayay min almaat, yani min ghalabati deyn wa qahri rijaal, yani deynka oo qaalib kaa noqda oo kaa farabata ood awoodi weydo iyo colkaa adkaada oo maarata kumuquuniya. Ducooyinka nabigu maarata ay kusoo aroortay ka mid ahayd Ilahay uu ka magan geli jiray. Walidalik, iyada oo maarata yani xukun ahaan bannaan in deyn la qaato oo asbaabtaas loo qaato sharciga ah, in haddana qofku intuu ka wareegi karo amba uu ka fogaan karo uu deynka ka fogaado oonu ku degdegin deyn jeclaysi ayaa diintu ina faraysaa. Waxaan bannaanayn qofku inuu u deyn qaato wax xaaraana, shay xaaraan oo marka horeba Ilaahay xaaraantinimeeyey inuu deyn u qaataa waa xaaraan iyaduna, oo deynkaasna maarata qaadashadiisu xaaraan buu noqonaya. Deynku mar hadduu bannaan yahay, qaabka loo qaadanayo shuruuduu leeyahay. Shuruudahaasina waa shuruudaha Ilaahay ku sheegay Qur-aanka iyo sunnahaba. Haddaynu si kooban usoo maarata u tilmaano, inagoo aayadda ku dambayn doona macnaheeda iyo fawaaidkeeda, shuruudaha waxaa ka mid ah deyn kastoo la qaadanaya inuu muddo yeesho. Shuruudahay ka mid tahay oo deyn markaad qof ka qaadanayso inaad markaasi amba amaah qaadanayso, xilligaad soo celinaysaa inay xadidan tahay. Amaahisiyun maaha se inagu Soomaalidu isaga badan tahay. Waxa weeye, waxaasaan kaaga baahanay isi, xilligaana waan ku soo celinayaa. Marka waxa weeye taxdiid ajali dayn ayaa shardi ah. Daynkaasi xilligu soo noqonayo waa in la xadido oo labada qof wax kala qaadanaya isla og yihiin, kala qaadanaya iyo ka bixinaya labaduba. Waa shardi weeye Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Shardiga labaad waxa weeye kitaabatu dayni wa tawhiiquhu, in la qoro daynkaasi oo markaasi tawhiiq iyo markaa lagu sameeyo, muxuu ahaye, xog rasmiga laga dhigo daynkaasi, qadarkiisa, noociisa, waktigiisa, waxaasoo dhan la qoro oo markaasi yani meel la dhigo oo markaa daynka yani qoraalkaasi meel yaalo. Taa macnaheedu waxa weeye waa xuquuq qof ka maqan oo qof kale ku maqan. Labada qof way dhiman karaan. Waxaa markaasi loo raacaya waxa weeye qoraalkaas la sameeyey in la raaco ayaa markaasi Ilaahay subxana wa tacala taasna inoo faray. Iyana waa shardi kale oo ku xumaatay daynka uu leeyahay. Shardiga saddexaad ee diintu ay sheegtay deynka uu leeyahay waa markhaati weeye, in deynkaasi markhaati loo sameeyo oo labada qof wax kala qaadanaya hadday gaayan kala qaateen markhaati uu leeyahay. Oo taas waxay dawo ka tahay qofkan deynka qaatay waa bani aadam, waxaa dhici karta inuu dafiro, waana dhacday taariikhda way ka dhacday.
Iyadoon qoraal jirin oon markhaati jirin inuu dafiro, wuxuu waxba iguma leh, soo caddayso. Haddaan markhaati jirin ama qoraal jirin, xaguu ku caddaysanaya? Marka taas ayaa wuxuu ina faray subxaana wa tacaala deynkaasi amba ha yaraada amba ha weynaade, mar hadduu yani deyn dib u dhacaya yahay, in muxuu ahaay markhaati loo sameeyo ayaa ka mid ah shuruudda uu leeyahay deynka qaadashadiisu. Waxaa shuruuda ka mid ah, laakiin shuruud ikhtiyaari ah, in lagu adkeeyo deynka rahnaad wax ama rahan ama damaanad, oo markaa qofkan deynka bixinaya qofka uu siinayo uu markaasi ka dalbado inuu rahamaad u dhiibo, yacni inuu wax ka hayo, adduun ka hayo amba shay damaanada ka hayo, si marka baananku ay sameeyaan oo kale, oo marka amaah siinayaan ama muxuu ahaa yani ay deyn siinayaan, inay damaanad ka dhigaan, guri ka dhigaan ama wax lamida maarata ay meel ka dhigaan. Waxa weeye waa deynkaa wata, shuruudda deynkay ka mid tahay, laakiin waa ikhtiyaari oo qofkan wax bixinaya ayaa amba ku xidhi kara amba ka dayn kara, isaga ikhtiyaaru leh. Haddii laakiin laga dalbado qofka deynka la siinayo, waxa weeye waa inuu keenaa markaa wixii lagu maatay rahmadii, waa inuu soo dhigo weeye. Shuruudda uu deynku leeyahay ee sharciga waxaa ka mid ah in aanu riba ku jirin, inaanu ribo koobsanaynin, oo macnaa deynkaasi laysa siiyey inaan faa'iida ku dhex jirin, oo aan muxuu ahaye lacag ahaan inta lagugu dhiibo aanad lacagtaasi aanay koraynin. Waxaa ka bixi doona qaybta muraabaxada la yidhahda iyo maarata yani macaamilka tijaariga ah, oo iyagu markaa laga warrami doono, iyagu baab kale iyo tacriif kale ay leeyihiin iyo shuruudo kale. Laakiin dayn qof la siiyey oo maaragtay aan shuruudahaasi kale lahayn inay riba fuusho siday ay ahaan jireen carabtu ay ahaan jireen. Ilahi ilahi subxaana wa tacaala yani ma banaana ribada adcaafan mudaacafa, oo qofkii baa dayn la siinayaa, matalan waxaa la siinayaa $1000 baa la siinayaa dayna, muddaa loo qabanaya, muddada hadduu ku keeni waayo muddadaa loo kordhinaya, lacagtana waa la kordhinaya, hadduu ku keeni waayo waa la kordhinaya, lacagtana waa la kordhinaya, wahaakada. Waa sida baananka ribowiga ay sameeyaan adduunyada ama ahan dowladaha lagu leeyahay ee maqashaan ee malaayiinka iyo milyaaraadka ah, saasay ku kobcaan. 1 milyan baa la siinaya amba 10 milyan baa la siinaya dollar matalan, waktigii loo qabtay ma bixin maayo, way koraysaa, way koraysaa ilaa inuu gaadho boqolaal milyan gaadho marka dambe. Marka taasna waa inaanay islaamku ma ogola, oo shuruudaha deynka islaamka ku baneeyay waxaa ka mid ah inaanay haba yaraatee wax korora amba dulsaara aanay lahayn oo riba ah. Waxaa ka mid ah shuruudaha uu leeyahay deynku fil islaam inuu yahay maaragtay qarad iyo ujeedo akhlaaqi oo diinta ogoshahay, oo saynu hore usoo sheegnay aanay maaragtay wax xaaraan ah amba wax dhibaato ummad lagu dhibaataynaya aan deyn loo qaadan. Yani qofku inuu wax xaaraana matalan ku isticmaalayo, khamri iyo xashiishad iyo wax lamida ku isticmaalayo, amba uu muxuu ahaa yani ku iibsanayo hub dadka uu ku laayo ama dulmi ugu laayo, yani waxa diintu aanay ogolayn oo diintu xarimtay inuu qofku deyn u qaato, waa inaan deynkaas waa inaanu ahayn. Yani waa in akhlaaqiyaadka islaamka maaragtay uu ku jiro oo markaas yani u qaadanayo, markaas ay u bannaan tahay, haddii kale ma bannaanaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah deynku leeyahay in dhammaan shuruudaha aynu soo sheegnay caddaan yihiin oo muhmal aanu ku jirin, si cad in loo qeexo oon hadhow muran iyo saasaan moodaya iyo saanaa loo akhriyi karaa iyo saanaa loo akhriyi karaa aanay noqonina, wax cad ay noqoto. Noocyada deynku leeyahay ee islaamku ogol yahay waa dhowr nooc bay ka soo gelaya. Waxaa ka mid ah qardu xasanka. Alqardu alxasan waxa weeye waa qof amaah ka doonay lacageed oo dabeedna qofkana uu aqbalay inuu qofkii lacagtii amaahiyo, waxna aanu saarin. Qardu xasan baa la idhahdaa. Hebelow, intaasaan kaaga baahanahay, xilligaasaan kuu soo celinaya, shuruudaho dhan bay wadataa, qoraalkii, markhaatigii, waxay wadanaysaa. Laakiin waxa weeye qardu xasanku waa wax Ilaahay loogu maartay loogu dhowaanayo, qofka bixinaya maalkiisii inuu qof kale maartay amaah u siiyo isagoo waxba kaga doonahayn oo wax faa'iido ugu soo jirin, xilligaa loo maartay uu qabtayna loo keeno, qofkana kusoo muraadsado. Qardu xasan baa la idhahdaayo, ajar baa ku jira iyada, ajar baa ku jira iyo xasanaad, oo qofkii la siiyena waa inuu xilqaamo Oo qofkii siiye u soo celiyo waqtigii lagu ballamay. Qofkan bixinayaana waa inuu u niyoodo inuu qofkan caawinayo oo maarata yani caawimo uu siinayo oo inuu kusoo muraadsado oo deedna uu iska soo celiyo lacagtaas. Noocaas qardu xasan baa la yidhahdaa. Muraabaxada ka mid ah deymanka noocyada deynku leeyahay, oo muraabaxadu iyadana waxa weeye waa laga warrami doonaa kulley, maarata waa mawduuc gaar oo laga warrami doonee. Iyadu waxaa ku jira iib baa ku jira, oo qofkii intuu wax soo maarata arkay, wax doonaya in loo iibiyo, dabeedna maarata yani lagu soo wareejiyo, kadibna uu maarata taqsiid ku bixiyo amba uu bixiyo hafto ku bixiyo. Iyana maarata yani halkeedaan u daynaynaa oo sii dhexgeli mayno, laakiin waa nooc ka mid ah deyn qaadashada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah saynu maarata yani tilmaamaynay baycu salam amba salamka waxa la dhahdo. Waxa weeye qofbaa wuxuu u baahan yahay lacag buu u baahan yahay, wixii uu iibin lahaana ma hayo. Marka qof buu leeyahay lacagta alaabta nooca iyo noocaas ee tilmaamaha iyo sifadaa leh xilligaa aan keeni doono iga iibso, lacagteedana iminkay sii, anna xilligaa markay gaadho alaabta noocaasaan ku keeno. Baycu salam waa bayc yani macruuf oo la yaqaano, shuruud badan leh. Mathalan qof baa wuxuu doonaya beer samaysto, xilligii roobaadkii baa la joogaa, uu doonaya ka faa'iidaysto, adduun ma haysto. Markaasa wuxuu leeyahay qof ganacsado u imanaya, 5 jawaan ama 10 jawaan oo hadhuudha oo sifada noocaasa leh oo noocaasa iga iibso, lacagteeduna imikaysii, xilligaa markay gaadhana waan keenaya. Waa beyc bannaan weya, laakiin waa dayn. Shardi maaha marka inay beerta ka soo baxdo, oo taas yani sharciyan maaha, sax maaha, laakiin waa inuu xilligaa marka la gaadho 10kii jawaan oo sifada iyo tilmaantiila waa inuu keeno. Waxaad iga iibsataa neef xoola ah, matalan geel amba adhi amba loo ku doono ha noqdee, tilmaantaa lahoo da'daas oo intaas oo caynkaas. Waa lagu heshiinaya, waa la kala iibsanaya, lacagtiiba qofka qaadanaya. Xilligii marka la gaadho waa inuu neefka sidiisiya keena, tilmaantii leh, ama xeradiisa ka keeno ama meel kale ha ka keeno, waa inuu neef isuu keeno wey. Wahaakada gaari baad iibsanaysaa, gaariga nooca iyo noocaasa maata lacagtiisa ayaan kaa doonaya xilliga aan kuu keeno. Wahaakada beycu salamkaasi waa nooc deynka ka mid ah, oo labadii shay la kala iibsanayey lacagtii baa la hayaa, laakiin alaabtii baa maqan oo deyn ku jirta. Waa nooc deynka ka mid ah. Beyc bitaajiil baa ka mid ahoo waxa weeye waa cagsigeeda, oo qofkii waxa weeye alaab buu hadda iibsanayaa, lacagteedii buu hadhow bixin doonaa. Marka anwaacdaasi oo dhan waxa weye waxay soo gelaysaa deynka tadaayunkay soo gelaysaa, mid walba shuruuddeeda iyo axkaamteeda khaaska ah ayaa ay leedahay. Allahuma salli cala Maxamed. Waxaynu markaa si aynu markaa yani maarata uga faa'iidaysano aynu eegi doonaa ayadda qur-aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Suurat Albaqara, aayadda 282. Aayaddaasi oo aayadda qur-aanka ugu dheera, adwal aayata fi lqur'aan, waxaa Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala mawduuca deynka la yidhahdo, deynta Ilaahay kaga hadlay, yacni khatarta ay leedahay baad arkaysaa, ahmiyadda ay leedahay baad maa ka dhex muuqanaysa. Aayaddaasi ayaynu akhriyi, dabeedna fawaa'idkanu kala baxayno qaar ka mid ah ayaynu insha Allahu si guud u sheegi doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله Dhalikum aqsadu cinda Allahi wa aqwamu lishahaadati wa adnaa anlaa tartaabuu ila an takuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha waashhiduu idaa tabaayactum walaa yudaara kaatibun walaa shahiid wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum wattaquu allah wayucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Aayadda qur-aanka ah oo saa aynu sheegnay aayadda ugu dheer qur-aanka kariimka ah, atwal aaya fi lqur'aan. Xikmadda aayadda Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waxa weeye, sida aynu arkayno, in lagu xafido daynka oo kii qaadanayay iyo kii maaragtay yani laga qaadanayay labaduba lagu ilaaliyo, ka qaadanaya lagu ilaaliyo, yani inay naftu u sheekayso, shaydaanku u sheekeeyo oo deynkii muxuu ahaa yani lagu lahaa uu dafiro amba uu ka shakeeyo amba muhmalgeliyo ayaa laga ilaalinaya. Kan wax bixiyeen xaqiisa baa loo ilaalinaya. Xikmaddaasi ayaa ay leedahay aayadda markaasi Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah, aad bay fara badan yihin axkaamta laga qaadanaya, laakiin qaybo ka mid ah ayayna soo qaadan doonaa. Aayadda waxaa laga qaadanayaa inuu bannaan yahay jamiic anwaac almudaayanaat, dhammaan noocyadan soo sheegnay ee deynka ah, ama qardi xasan ha noqdo, amba salam ha noqdo, amba maarata muraabaxa ha noqdo, wuxuu doona ha noqday, in dhammaan deymanka la kala qaadan karo ayay guud ahaan ayadu tilmaamaysa macnaheeda guud. Taasoo markaasi ah in Ilaahay qiray subxaana wa tacaala inay bannaan tahay, axkaam iyo shuruuda Ilahay uu sameeyey. Xukunkan waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya Ilaahay inuu amray subxaana wa tacaala in la qoro dhammaan deymanka la kala qaadanaya. Ma wujuuba mase waa istixbaab? Labada culimadu way yidhahdaa, laakiin amaru yaqtadii bilwujuub caamatan, waajib bay noqonaysaa amarka marka xaggiisa laga eego, waayo baahida loo qaba ayaa aada u adag, iyadoo maarata yani qoris la-aantaasi qalad baa iman kara, ilowshiyaa iman kara, muran baa iman kara. Marka in la qoro ayaa aayadda oo amar ku bixinaysa Ilahayga bixiy subxaana wa tacaala. Waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala qofka qoraya ee u kala qoraya labada qof ee kala qaadanaya inuu cadaalad sameeyo. Waxaa la dardaarayaa qofkii deynka qorayay ayaa aayadda dardaaraysa. In qof dhexe loo sameeyo oon labadii qof ee kala qaadanaya ahayna, xikmadda ku jirta waxa weeye in ay maarata labada qofba yani midkoodna aanu tasaruf iyo awood u yeelan inuu wax qaldi karo ama wax maarata ka dhimin karo. Marka qof kaloo saddexaad oo u kala qora oo isaguna ku sifaysan cadaalad iyo toosnaan ku sifaysan oon qudhiisu wax qaldaynin ayaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli, mid wax qoraa oo qoraaya ha u kala qoro laba dhexdooda isagoo cadaalad markaa ku samaysan, cadaaladda ku ilaalinaya. In qofka wax qoraya cadaalad lagu ilaaliyo waxa shardi looga dhigay yacni qoraalkiisu inuu noqdo qoraal la isku hadlayn karo. Qof isaguba qaldan oo kala jeeda oo maarata yani aan saxayn oo Ilaahay ka baqanaynin, haddii loo dhibay inuu labada qof kala qoro, mid buu ku jiibsan karaa, mid buu maarata yani dhinac ka tuuri karaa, waxaan jirin buu qori karaa. Marka qof cadaaladiisa marka horeba lagu kalsoon yahay oo inuu dhexu noqon karo la kalsoon yahay ayaa qoraalkana loo diraya. Waxaanu ka qaadanaynaa aayadda inaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala awoodu siiyey inuu wax qoro aanu diidin marka laga codsado inuu u kala qoro labada qof. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Qofka wax qoraya ee wax qori karaa yaanu diidin inuu u kala qoro labada qof ee deynka kala qaadanaya, Ilaahay amarkiisa fulinaya, sidaas ba Ilaahay u baray subxaana wa tacaala. In Ilaahay cilmi ku baro oo cilmigaasi yani qoraal iyo akhris uu ku baro waa cilmi, waa nicmo weyn. Nicmada adoo ka mahadnaqaya dadkay sula kaa yimaadeen noo kala qor ku yidhahda wixii ay qorayaan, hadiidin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabcan markaa yani qofku inuu si ixsaana u qoro ayaa aayaddu ina amraysaa.
Haddii qofku maarata ka shaqaysto sida imika dee muxuu ahaa notaayooyinka ay ugu shaqaystaanna, waa iyana waa arrin kaloo dee loo furo waro bannaan weeye, waa khidmad qofku inuu qaadan karo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda kale ka qaadanaynaa, qofka kaatibka ee wax qoraya waxaa la amray inuu qoro wixii loo yeedhiyo, wixii loo yeedhiyo ayaanbaa uu qoraya. Falyaktub walyumli aladii calayhi alxaq bay Ilahay. Isagu wuu qorayaa uun, laakiin wuxuu qorayaa wixii loo yeedhiyo ayuu qoraya. Waxaa kaloo halkan aayadda ka qaadanaynaa, qofka yeedhinaya ee xaqaa la qoraya, deynkaa la qoraya yeedhinaya, waa qofkii qaadanaya weeye, kii bixinaya maaha. Hebel intaasaan kugu leeya qorna maaha, inaan hebel intaa ka qaatay qor weeye. Maxaa ku jira halkaas? Qiraal baa ku jira. Haddaan hebel ahay, hebel intaa inaan ka qaatay, waktigaa inaan ku ballannay, sidaa inay tahay qor buu odhanaya. Ilahay wuxuu subxana wa tacala leeyahay falyumli walyumli ladii calayhi alxaqu walyattaqi illaaha rabbahu. Qofka deynka qaadanaya ha qoro, ilaahayna ha ka baqo subxana markuu qorayo, oo yaan waxba maanta qarin. Ictiraaf baa ku jira inuu isagu markaas ictiraafo deynkaasi in lagu leeyahay ayay maanta ay dimni ugu jiraa. Waxaanu ka qaadanaynaa qofku naftiisa inuu maanta yani hadduu qiro in xaq lagu leeyahay inay taasi yani tahay sharci oo markaa lagu yeelanayo. Oo Ilaahay amarkiis muxuu leeyahay qofkii wax deyntay qaatay ha qoro. Macnaheedu waxa weeye qiraal buu ku qoray halkaasi, hadhow ma diidi kara wey macnaheedu. Laakiin haddii ka deynka bixinaya qoro, uu yidhaha waxaad qortaa hebel intaa inaan ku leeyahay oo intaa iga qaatay, waqtigaa ila ballamay, oonu kii lagu lahaa yeedhinin, maxaa hadhow iman karaa? Inuu dee isagaa iska qortay, anu miyaan ma qortay, ma ogola inuu yidhaho suuragala maraha ka keeno. Laakiin mar hadduu isagu yeedhiyo, dee sida Ilahay ilaaliya subxana wa tacaala, alladii calayhi alxaq baa leeyahay, ka xaqa lagu leeyahay ha yeedhiyo, kan qorayana intaa ka qoro. Waxaanu ka qaadanaynaa haddii qofka xaqa lagu leeyahay uu yahay qof safiiha amba amaat yani deynka qaadanaya amba loo qaadaya, hadduu yahay qof maca safiiha oo yani aan dhammayn, xiskiisu aanu dhammayn oo garashadiisu wanaagsanayn, amba carruur uu yahay, ma qoraya isagu iyo qofkii weligiisa haba qoraya. Halkaana ixtiyaad kale ku jira Ilahi subxana wa tacaala, fain kaana lada calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumla waliyuhu bilcadli. Haddii qofka xaqa loo qaadaya amba qaadanaya uu yahay qof caqligiisu aan wanaagsanayn oo isdhaaf leh, ama garashadiisu liidato, amba carruur yahay, amba aan midna inta ahayna caaqiliya laakiin aanu hadli karaynin, ma awoodi karo, waa daciif inuu hadlo ee matalan ku adag, qofkii weligiisa ahaa ee mas-uulkiisa ahaa baa yeedhinaya. Taana waxaa ku jira ixtiyaad kale oo yani hadhow haddii qofkan carruurta yeedhiyo, ama qofka xanuunsanaya caqligiisu aan wanaagsan yeedhiyo, ama qof aan kari karin oo daciif uu yeedhiyo, waxaa dhici karta in la yidhaahdo mas-uul maaha, oo macnaa hadalkiisu wax soo qaad ma laha. Marka taana waxa weeye waxaanu ka qaadanaynaa yani ithbaat kale amba taayiid kale oo xaqiisa loo ilaalinayo. Xataa in carruuri ay heshiis gasho oo deyn qaadato looma ogola, weligiis waa inuu galaa oo sayidkiisu u qaada oo aabihii u qaadaa ama qofkii ka weligaa waa inuu qaado wey, deynka la ilaalinaya. Waxaa laga qaadanaya halkaasi in wilaayada waxaa la yidhahdaa amba welinimadu, qofku inuu qof kale weli u noqdo oo say maata u noqdo, mas-uul u noqda, inay maalkiisana ay maata saameynayso, qofka weligii qofka carruurta maalkiisa maamuli karo ayaynu ka qaadanayna. Waxaynu ka qaadanaynaa markhaatiga maalka marka la markhaati gashanayo, arrin maal ku saabsan marka markhaati loo doonayo, laba nin baa ugu yar ama nin iyo laba gabdhood, sida Ilahay Qur'aanka subxana wa tacaala: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Marka maal haddii maarata markhaati la qaadanayo, markhaatiga maalku laba qof baa Ilaahay subxana wa tacala, laba nin baa Ilaahay xadiday, amba nin iyo laba gabdhood ayaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa inaan carruurtu aanay maalka markhaatigiisa geli karin. Waayo culimadu waxay dhahan marka Ilahay leeyahay rajulayn, dee laba nin oo qaangaadha weeye, laba nin waa inay markhaatiga furaan. Marka laba sibyaani amba nin iyo nin iyo maarata nin weyn iyo nin carruur ahoon qaangaadh ahayni markhaatigii ma wada gelayaan, oo carruurtii markhaatigii maalka geli mayso, oo rajulayndaasi ayay culimadu kaga saareen.
Haweenkuna keligood ma geli karaan iyo way geli karaan haddii laba laba ay maarata yani ninkii halkiisa laba loo ictibaariyo. Fuqahadu labada way yidhahdeen. Waxaa kaloo aayadda laga qaatay in aan kufaartu aanay geli karin markhaatiga maalka markay muslimiinta dhex maraya maalku, oo laba nin muslimka wax kala amaahanaya inaanay gaal uga dhigi karin markhaati. Maxaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku subxaana wa tacaala: min rijaalikum istasihu shahiidayni min rijaalikum, min rijaal muslimiin, laba markhaati oo idinkeeda ka mid ah ba Ilahay subxana wa tacaala, yani muslimiinta ka mid ah markhaati ha laga dhigo. Waxaa kaloo laga qaatay aayaddan markhaatigu haddii uu shakiyo wixii markhaatiga uu ka ahaa oo markhaatigii kale xasuusiyo inuu furi karo markhaatiga la xasuusiyey. Aayaddii ku jirtaa Ilahay muxuu subxaana wa tacaala: min rijaalikum in tadila ixdaahumaa fatudakir ixdaahuma alukhra. Labada haweenka maxaa la isugu lamaaninaya? Hadday mid waxay loo taga inay xasuusiso. Marka mar haddii gabadhii la xasuusiyey markhaatigii lagu buuxsanayo, markhaatiga labada markhaati ee shay ka wada markhaati ahaa, haddii mid ka midi wixii ilaaba midna xasuusan yahay uu xasuusiyo kii kale, markhaatiga wuu furi kara way macnaheedu, maadaama taaba Ilahay ogolaa subxana wa tacaala. Waxyaala fara badanoo maaragtay axkaam badan baa laga qaatay. Waxaa laga qaatay muxuu ahaa yani in haddii waxa la kala qaadanaya aanu dayn fog ahayn oo ganacsiga lala kala warwareegaya uu yahay, in loo ruqseeyey in laga tegi karo qoraalka. Oo Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tuduunaha baynakum, inay tahay mooyaane ganacsi xaadira oo la kala warwareegaysaan, oo matalan wixii imika qofka laga qaatay bakhaarkan laga qaatay ee kan la geynayo ee haddana lasoo qaaday kan la geynayo aan dayn ahayn imika la kala qaadanayo, in la qoro iyo in laga tago labadaba way bannaantay. In la qoro iyo in la iska daayo mar haddaanay dayn fog ahayn oo maadi aanu lahayn ajal iyo muddo kale aanu lahayn. Ilahay wuxuu subxana wa tacala ruqsuu na siiyey. Wamaca dalik Ilahay subxana wataala wuxuu ina faraya haddana: waashhiduu idaa tabaayactum, marka wax kala iibsanaysaana qora baa Ilahay subxana wa tacala. Hataa iibsiga laftiisii iyadoo imika lacagtii la bixinayo oo lalu taagan yahay, haddana waxaa kala iibsataan qora baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Oo yacni waa shay layna faray, laakiin waa ruqsa mar haddii aanay dayn weyn ahayn in markaasi la iskaga tegi karo. Waxaynu ka qaadanaynaa oo soo gabagabaynaynaa, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala qofka wax qoraya yaan dhibaato loo geysanin. Walaa yudara kaatibun walaa shahiidun. Qofka wax qoraya ee kaatibka ah ee loo dirsa in wax qoro, dhib yaanay labada dhinac midna aanu u geysanin iyo gaf. Maxaa yeele isaga waxa amar lagu siiyey inuu qoro, falyaktub, isagoo Ilaahay maatay u mahadnaqaya wixii laga doonaya ha qoro baa la yidhi. Isaga in dhibaata soo gaadhay markaa Ilahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Markhaatiguna waa la midoo isagana in lagu dhibo markhaatinimadiisii oo markaas yani la kalifo, isaguna Ilaahay subxana wa tacala waa inaga nahiyey. Cadaalad baa loo shardiyey shahaadadaasi. Miman tardawna min ashuhadaa ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Markhaatiga waxaad gelinaysaa ciddii aad raalli uga tihiin ee markhaatiyaala, yani cid cadaalad leh oo hadhow aan been sheegayn baan cid u leexanaynin ayaa markhaatigaasi la gelinayaa. Intaa iyo ina kaloo fara badan oo waqtigu aan inoo saamaxaynin ayaa aayaddaasoo keliya ay culimmaduba ka soo dhex saareen oo axkaama oo aadaaba oo shuruud ah oo markaasi Ilaahay lagu wanaajinaya subxaana wa tacaala. Waan soo gabagabaynaynaa, baaraka Allah fiikum. Waxaan kusoo gabaynaynaa axkaamtu way fara badantahay deynta uu leeyahay. Matalan zakada oo kale marka laga hadlayo iyo deynka, yani zakada deynka la leeyahay ee maqan, zakadiisa way kugu waajibaysaa haddii uu yahay deyn lagu qirsan yahay oo muxuu ahaa yani qofka bixin maata yani uu lagu leeyahay bixin karo oo awood u leeyahay. Haddii laakiin deynku uu yahay mid aan lagu qirsanayn, amba uu yahay mid lagu qirsan yahay laakiin aan dhoweyn bixintiisu, amba qof mucsiro waxba haysan baa lagu leeyahay, amba maata yani mamaadir weeyaan uu maata yani meermeer buu ku jiraa, in la helayo in kale la garan maayo, marka la heloba markaa deynkiisa la bixinaya. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynayna. Kolley maata mawduuc kale naga dambeeya, wixii su'aalaa iyo wixii insha Allah maata tafaasiilana insha Allahu tacaala markeeda laga jawaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.